Iminka laba nin baa dhaawac lagu qaaday oo runtii aadna ay u gogo'naayeen. Waxaan ku jira dadkii meesha ugu soo horreeyey, inay noolaanayeen kalena Ilaahay baa ogle.
Khasaaro halisa ayaa ka dhashay qaraxii ka dhacay Hargeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega oo naga soo gaadhaya halkaasi gudaha magaalada Hargeysa. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya qaraxii ka dhacay halkaasi gudaha magaalada Hargeysa. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaanka ee maamulka la magac baxay Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray qaraxii ka dhacay halkaasi gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa jira khasaaro dhaawacyo halisa oo afar qof, laba qof oo weliba kamid a ciidamada lagu magacaabo ciidamada la magac baxay Somaliland iyo weliba laba qof oo shibila. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba xaqiiqooyinka dhabta ah ee kasoo baxaya ayaan idinka dabageen doonaa. Ciidamaduma waxay ka yimaadeen halkaas iyo magaalada Oog, mise qaraxan iyo walxahan qarxa waxaa lagu sameeyey isla gudaha magaalada Hargeysa? Xogteena labaadna waxay ku saabsan tahay shacabweynaha kasoo jeeda beesha Habar Jeclo kuna kala sugan Oog ilaa iyo magaalada Qorilugud ayaa fariin adag oo baaqa u diray shacabweynaha ku dhaqan dowladda Waqooyi Bari, iyaga oo weliba ku dhawaaqay nabad kana codsaday inay nabadda ay la qaataan, dagaalkuna halkaas uu ku dhammaado. Haddaba xog dheeriya ayaan iyagana idinka wadaa iyo weliba xogo kale oo muhiima nagana soo gaadhaya halkaas iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Inta aynan u gudagelin, waa 8-da bisha 8aad 2026-ka, saan shalayta oo Jimco ahayd idila wadaaga masaajid cusub oo weliba xogtiisa ayna soo gaadhay. Imaamku noo yimiday xogani uu ka muuqdo. Waxa uu ka dalbaday kana codsaday dadka muxsiniintu in ay sidii masaajidadii hore ay soo garab istaagaan, welibana ay soo caawiyaan. Laba aabbo oo Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay. Mid ka mid a waxa uu soo dalbaday muraad ayuu leeyahay, muraadkiisa oo suuban Rabbi subxaana watacaala inuu Alle u fududeeyo, halka aabbaha labaadna uu soo dalbaday duco, uu xanuunsanayaa, xanuunka inuu Alle uu ka dulqaado, caafimaad sariicana uu siiyo. Fadlan faatixada usoo mara. Qof kasta oo ka qayb qaatay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu naga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka nagu saaro, cimriga caafimaadka wadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteena u gudagalno. Xogo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya qaraxii habeennimadii xalaytaheed ka dhacay halkaasi gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo sababay khasaaro afar qof oo dhaawaca, halka khasaaro maalna uu geystay. Haddaba laamaha ammaanka ah ee lagu magacaabo maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan qaybta booliska, ayaa soo saaray war-saxaafadeed. Waxa ayna ku sheegeen in afar qof ay ku dhaawacmeen, welibana afartuba ay garaabo ay yihiin. Waxay sii raaciyeen in qaraxan iyo walxahan qarxa ay wateen laba askari oo weliba ka tirsan ciidamada lagu magacaabo qaranka, kana yimi halkaas iyo magaalada Oog. Intaas waxaan filayaa inaynu si toosa isula fahnay. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Ciidamada laamaha ammaanka boolisku waxay sheegeen in labadan askari ay ka yimaadeen halkaas iyo Oog, bambadana ay jeebka ay ku wateen, sidaa daraaddeedna ay ka dhacday, kadibna ay ku qaraxday. Sideedaba waxaa mamnuuca askariga haddii uu aadayo magaalada ama uu soo booqanayo faamiligiisa, haddii uu aadayo caafimaad ama dhakhtar bareefada, waa in uu hubka iyo dareeska waxaba waa inuu xerada uu kaga tago. Iska daa inuu bam uu si qaatee, AK-47-ka u wato ayuu xerada si toosa uga tegaya, isaga oo weliba shibila ayuu aadayaa oo si toosa ayuu u baxaya. Waa tahay, askartan waxay ka yimaadeen bay yidhaahdeen Oog, bambadana waxay ku wateen jeebka. Ma aysan soo lugeen, ma aysan soo duulin, waxay soo raaceen gaadiid. Hase ahaatee gaadiidkana waad aragteen, waa las cidhiidhinaya, garabka ayaa garabka laysku haynaya, waxna waa bam. Iskaba daaya, taabasho keliya ayay qaybo ka mida bamamku ay ku qarxaan. Ta dhulka lagu aaso haddii jinac yar uu saa u dulmaro, waa khasab inay qaraxdo. Kuwan kalena warkeedba iskaba daa. Xataa tan F1-ta lagu magacaabo ee ganjada leh, hadday dareento cidhiidhi saa'ida oo la cidhiidhiyo la cidhiidhiyo, khasab waata marka dambe si toosa u qaraxda. Arrinta kale ee jirta, waxay soo marayaan checkpointiyo lagu baadho. Askari weeye, wax qori ama huba u watayna ma jirto. Maxay tahay sababta ay qoryihiina uga yimaadeen, bambadana ay jeebka uga soo qaateen? Haddaba xogta rasmiga ah iyo warka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in walxahan qarxa ay ku sugnaayeen ama ay yaaleenba isla gudaha magaalada Hargeysa, waana sababta keentay inay mar kale xog kale ay soo saaraan isla ciidamada laamaha ammaanka. Waxay yidhaahdeen baadhitaano kale oo dheeriya ayaanu wadnaa. Markii horena waxay sheegeen.
In labadan askari Oog ay ka yimaadeen, bambadana ay jeebka ay ku wateen. Isla haddana waxay sheegeen inay baadhitaano dheeriya ay wadaan. Arrinta baadhitaanka dheeriga ayaa salka ku haysa kadib markii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa u cuntami weyday laba nin oo ciidamada ka yimi furimaha ayaa bamba jeebka ku watay. Intaas oo masaafo ayay soo mareen oo la ogaan waaya ama ay wateen ama ay qarxi weyday. Hase ahaatee waxay ku qarxday isla gudaha magaalada Hargeysa, waana sababta keentay inay yidhaahdaan baadhitaano dheeriya ayaanu sameynana. Haddaba arrintan ayaa baqdin xoogan ku abuurtay shacabweynaha gudaha magaalada Hargeysa, iyaga oo weliba ka cabsi qaba in waxan ay yihiin howlo laga soo shaqeeyey, mashino lasoo abaabulay iyo weliba kuwo kalena in ay weliba ay qarsoon yihiin lagana fulin doono isla gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba si kastaba ha ahaato, ciidamadu waxay sheegeen in marka ay baadhitaankaas ay dhameeyaan ay soo bandhigi doonaan sababta keenta in ay ciidamadani bambooyin ay xeryaha Oog iyo Hargeysa inta ay isu jirto masaafo. Kolley waad garan kartaan, qofkii maray waddadaas ku safray kuna soo safray si wacan ayuu u garanaya. Haddaba shaki iyo khalkhal iyo baqdin amni ayaa ka dhalatay isla gudaha magaalada Hargeysa, welibana uu sababay qaraxaas. Dhinaca kale, mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in afartuba ay garaabo ay yihiin. Haddii ay bamka yar ee F1-ta ahaan lahayd, labadooda ayay ku koobnaan lahayd, laakiinse labadooda way dhaaftay. Dadkii ka agdhowaa ee meesha fadhiyay qaybo ka mid ah ayay galaafatay, walowba ay burbur ka mid ahna ay meesha ay soo gaadhsiisay. Dadka ayaa isku khilaafsan, waxani waa wax Hargeysa lagu sameeyey oo yaalay oo la waday oo waxaan laga soo shaqeeyey, halka kuwo kalena ay iyaguna aamineen xogta ka soo baxday laamaha ammaanka. Waynu usoo yara noqon doonaa ina keena halkaas iyo magaalada Oog ilaa iyo Qorilugud. Shacabweynaha ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa fariin adag u diray shacabweynaha dhigooda ee weliba dowladda Waqooyi Bari. Waxay sheegeen inay nabad ay diyaaru yihiin. Waxay sheegeen in ay nabad ay qaateen, welibana si shuruud la'aana ay ku qaateen. Waxay sheegeen in wiil dambe oo ay dhaleen uusan kaga dhiman doonin dagaal dhex mara iyaga iyo deriskooda reer Waqooyi Bari. Waxa ay fariin u direen shacabweynaha reer Waqooyi Bari min Sanaag ilaa iyo Cayn ilaa iyo Sool, meel kasta, meel kasta oo ay joogaanba. Waxa ayna sheegeen in si bilaa shuruud la'aana ay nabadda ay ku qaateen. Waxay sheegeen in maxaabiista lakala wareejisto, in maanta wixii ka dambeeya ay nabad diyaar u yihiin. Isla dhinaca kalena waxay fariin ay u direen maamulkooda iyo mas-uuliyiintooda. Waxay sheegeen in iyaguna ay nabadda ay si toosa ula qaataan. Haddaba aynu in yar dul istaagno, ma la gaadhay xilligii nabadda la wada qaadan lahaa? Waa maya, sababtoo ah maalin kasta waxaad maqashaan weerar gaadmaa baa dhacay, sahan baa soo galay halkan, reer miyi baa la laayay, waa la afduubtay, waa la qafaashay, geel baa la laayay, labaa dhimatay halkan, saddex baa dhaawaca, oo intuba iyagu ay sameynayaan. Hase ahaatee nabaddu waxay timaadaa marka sidii laba maamul loo wada fadhiisto, loo wada heshiiyo, heshiis la kala saxeexdo, damaanad la kala dhigto, lagu kala dhammaado, la kala qaato safaaradaha. Koox kastaaba intiina iimaansada, annaguna intayada ayaanu iimaansanana. Kadib ayaa maxaabiista la kala wareejistaa, sidaasna la isku nabadgeliya. Laakiin inta ay weli ay socoto gaadmadu, inta ay socoto qafaalashadu, weli wax nabada oo dhow haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxaa jira guddi ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo sheegay inay nabadda ay ka shaqayn doonaan, sidii maxaabiista loo kala wareejin lahaa ay gacantooda iyo falowgeeda ay ku hayaan, sidii nabad ay u kala dhalan lahayd, wadadaasna loo furi lahaa. Haddaba ma jirto ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ka soo baxday reer Waqooyi Bari, kuwaas oo weliba sheegay inay iyaguna nabadaas ay la qaateen. Waxaynu sugi doonaa ama aynu eegi doonaa jawaabta ka soo bixi doonta reer Waqooyi Bari, kuwaas oo iyaga fariinta sida tooska ah ay ugu socoto. Shacabkan ayaa dalbaday inay dhibaatadu iyo dirirtu iyo dagaalkuba halkaas uu ku dhammaado. Waa tahay ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xaalad adag ayaa ka taagan. Xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna aad moodaa in maalmihii u dambeeyey ama toddobaadkii u dambeeyey ee ina soo dhaafay inay seefta galka ay kala baxeen. Eedeymo culculus ayaa loo soo jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud, halka beesha caalamkuna aad moodid in waqti xaadirkan ay la safan tahay shacabka iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha ugu tunka weyn leh ee Maraykanka, UK iyo weliba qaybo ka mid a reer Yurub, waxaad moodaa inay garabka ay kasii baxayaan Villa Soomaaliya, sababtoo ah xaqiiqada dhabta ah Ayay arkeen cidda dhibaatada wadda, cidda aan doonayn doorasho dhaba, cidda doonaysa inay kursiga iska sii fadhido. Haddaba mucaaradka ayaa ku eedeynaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo laba mid uun: in dowladdaasi ay burburto oo aysan dowladda aysan ka dambeyn isaga, iyo weliba inuu kursiga uu kusii fadhiyo. Waana labadii qodob aan mar hore anigu dhowr bilood ka hor idiinsii sheegay, sababtoo ah markii aan qiimeeyey dhaqdhaqaaqiisa, waxa uu samaynayo, tallaabooyinka uu qaadayo, dadka uu xukunka u dhiibanayo, welibana waxaa hadda tusaale kugu filan madaxana furan waa ninka halkan idinka muuqda ayuu u wataa guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka. Waa xildhibaanadii madaxleedkooda u dhammaaday, ninkan ayuu wataa inuu noqdo. Ninkanna waa taqaaniin inuu yahay basaas ama jaajuus dowladda dalka Turkiga iyo weliba dowlado kale u shaqeeya. Haddaba arrintan ayaa ku caddaynaysa Xasan labadaas inuu doonayo: in haddii uu kursigaas uu ka dego aysan dowladii ka dambeyn oo ay burburto oo birta layska aslo 1991na loo laabto, iyo weliba inuu kursigaas uu ku fadhiyo. Haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.